Haddii aad salaada ka gaari weydo takbiiratul ixraamka, 5000 baa kugu qormaysa. Shanta salaad haddii aad ka gaari weydo, rawaatibta haddii aad tukan weydo, 5000 baa kugu qormaysa. Haddii Qur-aanka Ilahi tabaaraka watacaala aad akhrin weydo, 5000 baa kugu qormaysa. Sidoo kale ducada morningka haddii aad akhrin weydo, iyada wax ku qoraysa labiyo badh. Tanna waxaa ducada eveningka marka la isku geeyo waa min laba bar laba, 5000 bay noqonaysaa. Marka iyadana waxaa kugu qormaysa 5000. Sidoo kale salaada duxa hadday kaa tagto, iyaduna waxaad u xisaabaysaa iyadana min 5000. Maalintaa maxaa kugu qormaya? 25,000 oo u dhiganta $3. Haddii acmaashaasoo dhan aad ka tagto maalintii, waa inaad isku qortaa $3. Waxaa jira waxa la dhaho three killers, yacni saddexda dilaa. Saddexda dilaa oo ah weliba whites, waa saddexda dilaa ee cadcad. Saddexda dilaa cad ma taqaantaa? Waa sonkorta, waxa weeye sidoo kale daqiiqda, sidoo kale milixda. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha qadarintan, aad baa idiin salaamaya meel walba aad ku sugantihiin iyo goob walba aad joogtaan iyo waqti kastoo ay tahay wanaagsan, insha Allah. Mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay lix camal oo laga rabo qof kasta oo muslima inuu sameeyo maalin walba. Haddaba lixdan camal waxaynu ku qori doonaa, insha Allah, samuuradan whiteboardka, insha Allah. Isla socod wanaagsan, insha Allah. Halkaa, insha Allah, waxaan ku qoranay six deeds, yacni lix camal. Lixda camal ayaynu qori doonaa. Camalka koobaad ayaa ah waa five daily prayer, waa shanta salaadood ee aynu tukanno. Haddaba waa maxay sababta aynu shanta salaadood u horeysiinay? Shanta salaadood waxaa lagaa doonayaa in qof kasta oo muslima inuu shanta salaadood ku ilaaliyo safka hore. Dadku hadday ogaan lahaayeen ajarka ku jira eedaanka, sidoo kale haddii dadka ogaan lahaayeen ajarka ku jira safka hore, yacni qoryo tuur bay safka kusoo geli lahaayeen haddii ay isku qabsadaan. For example, haddii imika safka hore uu bannaayay, dadka waxa lagu dhaha waa lala baryaa, soo gala safka. War janno maa doonayn? Haa, waan doonayaa. Dee safka hore u carab. Waa Ilaahay tabaaraka watacaala ka Qur-aankiisa ku sheegay Suurat Alxadiid: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. إلهي تبارك وتعالى wuxuu leeyahay u dheereeya oo u orda dembi dhaafka Alle iyo janno ballaarkeedu yahay sida samada iyo dhulka oo kale, oo waxaa loo diyaariyey kuwa Allah tabaaraka wa tacaala rumeeyey iyo rasuulkiisa Muxamed calayhi afdalu salaatu watasliim. Haddaba waxaa la doonaya qofku inuu acmaasha khayrka u degdego. Sidoo kale xadiiska uu warinaya Anas bin Malik radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, khaadimu rasuuli sal ly slam, ayaa wuxuu yihi: rasuulkan waxaan ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam isagoo oo leh: qofka Ilaahay dartii u tukada 40 cisho ku tukada jamaaco salaada oo ka soo gaadha takbiiratulixraamka imaamka la xidha, haddaba qofkan waxaa loo qorayaa laba shahaado. Labada shahaadada oo ah waxaa la siiyaa shahaadada uu naar kaga badbaadi lahaa. Sidoo kale shahaadada labaad ayaa ah shahaadada uu kaga badbaadi lahaa munaafiqnimada. Ilaah wuxuu ka ilaalinayaa cudur bani aadam gala ka ugu xun oo ah munaafiqnimada, oo loo yaqaano kufri calooleed. Sidoo kale qodobka labaad ayaa ah inuu qofku ilaaliyo rawaatibta. Rawaatibtaas oo ah 12, yacni 12 ragcadood. Haddaba in 12 ragcad la ilaaliyo waxa kusoo aroray xadiisyo badan. Haddii uu qofku tukado ragcadaha rawaatibta, Allah tabaaraka watacaala ayaa jeclaanaya. Haddaba camalka saddexaad ayaa ah waa reading Qur'aan, waa akhriska Qur-aanka Ilaahay. Haddaba ma ogtahay in Qur-aanka Ilaahay tabaaraka watacaala uu yahay shidaalka maalinta? For example, haddii aad wadatid gaari oo is leedahay gaariga waxaad ka soo dhaqaajisay Ankara, waxaad is leedahay ku gaadhay ilaa Istanbul, labada magaalo ayaa is leedahay kusii dhaaf gaariga oo ku kala gaar labada magaalo, kadib gaariga bilaa shidaal buu ku noqday, maad ku gaari kartaa? May. Haddaba Qur-aanka Ilaahi tabaaraka watacaala waa shidaalka maalintaada. Haddaba waa maxay faa'iidooyinka laga helo Qur-aanka Ilaahi tabaaraka watacaala haddii lagu dadaalo oo la akhriyo? Haddii aad xaraf kasta oo Qur-aanka Ilaahi tabaaraka watacaala mar kastoo aad akhridid, waxaad ka faa'iidaysaa 10 ajar. Qodobka labaad ee Qur-aanka faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah: Qur-aanka markaad jamac ku akhrisaan, waxaad idinku soo degaysaa malaa'ig, raxmadda Ilahi baa idinku soo degaysaa, malaa'ig baa idinku soo degaysaa. Ha is yaraysan, waxaa idila jooga caalam kale, caalamkaas oo ah malaa'ig. Qodobka saddexaad Qur-aanka laga faa'iido waxaa ka mid ah iimaanka kuu ziyaadaya. Ma ogtahay inuu iimaanku sida cimilada yahay, marna wuu kordhaa, marna wuu naaqusmaa? Haddaba iimaanku muxuu ku ziyaadaa? Wixii daacaada. Waxaa kale uu ku siyaadaa Qur-aanka haddii aad akhridid mar walba iimaanka uu ziyaadayaa. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Yacni mar kastoo Qur-aanka lagu dul akhriyo amba ay akhriyaan, waxay mar walba ka siyaadsadaan oo u kordha iimaan baa u kordha. Haddaba iimaanka maxaa nusqaamiya? Waxaa nusqaamiya waa qofku mar walba uu sameeyo xumaanta, uu badiyo oo dunuubta ay ka farabataan. Haddaba maxaa loo baahan yahay haddii uu dembi kaa dhaco? Siduu Rasuulka sal slam noo tilmaamay: wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha. Yacni haddii ay xumaan kaa dhacdo, maxay wanaag raac, iyadaa masixi doontee. Haddaba qofka muslimka waxaa looga baahan yahay haddii uu dembi ka dhaco inuu markiiba ka toobad keeno oo aanu dembigii faraha kula sii jirin. Qodobka shanaad, qofka Qur-aanka akhrinaya amba qofka Qur-aanka garanaya ee ku dhaqmaa, marka yowmulqiyaamaha la yimaado jannadu darajooyin bay leedahay. Qof kastaba qofka ka Qur-aan akhris badan yahay oo ka yaqaan og yahay ayuu jannada darajooyin usii galaa.
Oo waxaa la odhanayaa: "Warattil kamaa kunta turadilu fi dunya", yacni Qur-aanka u akhri sideeda adduunyada ugu akhrin jirtay. Oo mar walba jannadu waa dabaqaad bay leedahay. Jannada dabaqaadka ay leedahay ayuu qofka lagu odhanaya Qur-aanka akhri. Mar walbo qofku Qur-aanka suurad walba uu akhriyo, kolba wuxuu position kale u qabanaya, position kale, ilaa marka u dambaysa uu qabto jannada ta u saraysa. Qodobka shanaad, qofka Qur-aanka akhriya maalinta yowmalqiyaamo wuxuu noqon doonaa markhaati buu u noqon doonaa oo uu ergu u noqon doonaa, uu u doodi doonaa. Qodobka toddobaad, Qur-aanku wuxuu kuu kordhinayaa barako. Qodobka sideedaad u dambeeya, Qur-aanka waxyaabaa laga faa'iida waxaa ka mid ah Qur-aanku wuxuu kuu kordhinayaa xikmad iyo caqli buu kuu kordhinayaa. Haddaba maxaa kaa hortaagan inaad barato Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala? Hadda bilow inaad barato Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala oo ka baratid madrasada Daarul Hijra.
Ma jeceshahay inaad wax barato adigoo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo? Ma xiisaynaysaa barashada luuqadda Carabiga, weliba hab casri ah? Sidoo kale ma jeceshahay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culuumta shareecada? Waxaan kugu soo dhoweynayaa madrasadda Daarulhijra. Madrasadda Daarulhijra waxay ka kooban tahay qaybta barashada luuqadda Carabiga sida akhriska, qoraalka, ku hadalka, dhegaysiga, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta culuumta shareecada sida axaadiista, naxwaha, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, balaaqada, fiqiga, caqiidada, qaybta culuumta maadiga sida xisaabta, Ingiliishta, af Soomaaliga. Wax ku bara gurigaaga iyo goobtaada shaqo, xilli kaste iyo wakhti kaste. Wixii faahfaahina kala soo xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Haddaba qodobka markaynu dhammayno, waxa ku xiga qodobka afraad ayaa ah duco morning, waa adkaaru sabaax. Waa inuu qofku ku dadaalo ducada subaxdii. Qofku markii uu salaada subax uu soo tukado, uu salaada subax maxay tolo magaranaysa si wacan uu soo tukado, uu soo dhammaysto, kadib uu adkaartii akhriyo, adkaartii salaada, kadib wuxuu inuu ku xigsiiyaa ducada subaxda oo ka bilaabmata inuu qofku akhriyo saddexda qul huwalle min saddex jeer uu ku celceliyo. Sidoo kale uu akhriyo: "Allaahumma bika asbaxna wabika amsayna wabika naxya wabika namuut wailayka nushuur, bismi illaahi alladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicun caliim." Yacni inuu Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay siiyo maalinta khayrka ay leedahay, inuu Ilaahay u barakeeyo oo wuxuu sharana Ilaahay ka gudbiyo. Haddaba aynu ka gudubno qodobka afraad, waxaynu u gudbaynaa qodobka shanaad oo ah duco evening. Haddaba qodobka shanaad ayaa ah duca evening, waa adkaaru lmasaa, waa ducada la akhriyo casarkii, galabaysigii. Waqtiga ugu fiicana la akhriyo ayaa ah yani salaada casar markaad kasoo tukatid. For example, waxaa ka mid ah ducooyinka la akhriyo adkaaru lmasaa, waxaa ka mid ah: "Allahuma bika amsayna wabika naxya wabika namuutu wailayka nushuur, allahuma inii asaluka khayra hadihi alleyla وخير ما فيها وأعوذ بك من شر هذه الليلة وشر ما بعدها." يعني إلهي waxaan ka magan gelayaa yani habeenka igu soo socda. Salaadii casar soo tukatay soo maaha? Yani maqrib iyo cishaa iyo habeenkii oo dhan inuu Ilaahay wixii khayr le waafajiyo, wixii shar lana idhaafiyo. Waa duco cajiiba. Qofku haddii uu laazimo, Ilaahay khayr oo dhan buu waafajinayaa, xumaan oo dhanna Ilaahay baashiisu marnaya, xumaan oo dhanna Ilaahay baashiisu marnaya. Haddaba ducadan in lagu dadaalo waa muhiim jiddan. Haddaba camalka lixaada u dambeeya ayaa ah waa duxa prayer. Salaatu duxa waa salaada barqada la tukado. Salaadan ayaa la dhahaa salaatul awaabiin. Salaadan waxaa tukada dadka mar walba Alla u noqoshada badan, oo Ilaahay mar walba u noqda, oo Ilaahay mar walba istikfaarta weydiista, mar walba Ilaahay barya. Salaadan waa salaada keliya ee dadka badankoodu ay mashquulsan yihiin. Yacni waxaa la tukadaa bartamaha maalinta. Meelaha waqtiga ugu fiican ee la tukada ayaa 9-kii barhka, 10-ka, waqtiyadaas ayaa ugu fiican. Salaadan ragcadeeda haddii aynu eegno, waxaa ugu badan afar ragcadood, waxaana ugu yar laba ragcadood. Laakiin xadiiska ay Caaisha soo warinaysa ayaa ah yacni xad inaanay lahayn salaada duxada. Haddaba lixdaa qodob markaynu dhammayno, waxaa soo raaca hal qodob, qodobkaas oo aynu ka dhigan doono waa FG, yacni waa qodobka ugu muhiimsan isna sidoo kale, qodobkaasoo ah yacni food and diet. Yani qofku inuu iska sugo yani wuxuu cunayo, fiiro gaar ah oo ah qofku inuu iska miisaamo cuntada uu cunayo, yacni cuntadiisu ay tahay cunto miisaaman oo ka kooban borotiin, oo ka kooban carbohydrate, oo ka kooban maxay tolo ma garanaysaa fats, yacni cuntooyinka waxyaabihii lagu yaqaano dhan inay iskugu jiraan ba fiican. Waxaa jira waxa la dhaho three killers, yacni saddexda dilaa, saddexda dilaa oo ah weliba whites, waa saddexda dilaa ee cadcad. Saddexda dilaa cad ma taqaantaa?
Waa sonkorta, waxa weeye sidoo kale daqiiqda, sidoo kale milixda. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha nagu soo batay waa fast food, yacni cuntooyinkan degdega loo sameynayo. Yacni cuntooyinka waxaa loogu talagalay inay permanent ahaadaan oo maxay tahay ma garanaysaa si degan loo kariyo, laakiin cuntooyin adoo arkay lagaaga gaadhsiinayo de ma fiicna. Cuntooyinka waxaa fiican inay dabka ku yar raagaan oo maxay tahay ma garanaysaa waqti fiican ay qaataan oo ay bislaadaan. Haddii qofku uu cuno cunto qeyrin, waxaa laga yaabaa inuu xanuuno badan ka qaado. Marka cuntooyinka waddooyinka lagu dubo ma fiicna, weliba saliidaha. Haddaba insha Allah waxaan rajeynaya inaad si wacan u fahanteen. Haddii ay ku adkaato fulinta qodobadan, ta koobaad inuu qofku tukado shanta salaadood oo weliba uu ku tukado markuu imaamku Allahu akbar idhaahdo, takbiiratul ixraamka uu la xidho. Haddii ay ku adkaato yacni inaad imaamka takbiiratul ixraam la xidhataan, yacni xagga jeebka waa inaad ka xisaabtantaa, waayo dadku aad bay maalka u jecel yihiin. Waa ka Ilaahay tabaaraka watacaala yidhi: wa innahu lixubbi alkhayri la shadiid. Yacni xagga maalka dadka aad bay ugu dheereeyaan. Yacni xisaabtan oo salaad walba haddii ay ku dhaafto takbiiratul ixraam, yacni lacag yar u qoonday shanta salaadood min maxay tahay ma garanaysaa, waxaad xisaabisaa min ku shilin haddii ay ku dhaafto. Yacni shanta salaadood haddii takbiiratul ixraamka aad ku tukan weydo, imisaad isku qoraysaa? Calaa 5,000 baad isku qoraysaa, 5,000 oo shilinka Somaliland. Haddii qof kastaba waddanka uu joogo ayuu ku salaynaya, yacni haddii America oo kale joogto doolar ahaan, yacni $1 ba ka dhig. Haddii ma garanaysaa wadamada kale, yacni lacagta ugu yar ugu raqiisana la adeegsado, yacni calaa salaadii u xisaabi. Haddii aad ka badan kartidna waa caadi. Calaa salaadii maxaad u xisaabisaa? 5,000 u xisaabi. Haddii shanta salaadood Allahu akbar aad ka gaari weydo, isku qor 5,000 oo shilinka Somaliland. 5,000 waxay ku yeelaysaa? Waa maya. Calaa salaadii waa min ku shilin xisaabiya, sax waay. Rawaatibta hadday ku dhaafaan, iyada waxaad isticmaashaa sunnaha rawaatibta waa 12, soo maha? 12 umisaan u qaybinaa? 12 waxaan ka dhiganaa mid kastaba 0.5, yacni waa wax yar. Aduu waxaad u xisaabisaa salaada rawaatibtana, waxaad u xisaabisaana iyaguna 5,000 u isticmaal. Haddii ay wax ku dhadhaafaanna, yacni 5,000 u qaybi 12-ka, saasuuna ku qaybi insha Allah. Haddii aad rawaatibta tukan weydo, yacni salaadaha inaad ka gaari weydo takbiiratul ixraamka, maalinta imisa kugu qormaysaa? 10,000 oo shilinka Somaliland, soo ma? 10,000 oo shilinka Somaliland. Sidoo kale qodobka saddexaad ayaa reading Qur'aan, yacni qofku inuu Qur-aanka akhriyo. Haddii Qur-aanka maalinta ugu yaraan waa inaad hal jis akhrida, ugu badnaana 10 jis, 20 jis, waxaad awoodid. Qof walba wuxuu awoodo maalintii ha akhriyo, walow ha noqoto safxa waaxida, walow ha noqoto aaya waaxida. Maalintaada waa inaanay kusoo marin maalin, hal maalin adoon Qur-aan akhrin waa inaanay kusoo marin. Maalintaa waxaad u xisaabisaa calaa maalin Qur-aankana imisaan u xisaabinaa? 5,000 iyadan u xisaabi. Halkaa maxaynu ku haysanaa? Waa 15,000 oo shilinka Somaliland. Haddii ducada morningka aad ka tagtid, iyadana labadan waxay isku xisaabisaa min labayo bar isku xisaabi, iyadana waxay noqonaysaa min 5,000 bay isku noqonayaan. Markii hore imisaan haysanay? 15,000. Haddii aad salaada ka gaari weydo takbiiratul ixraamka, 5,000 baa kugu qormaysa shanta salaad. Haddii aad ka gaari weydo rawaatibta, haddii aad tukan weydo, 5,000 baa kugu qormaysa. Haddii Qur-aanka Ilaahi tabaaraka watacaala aad akhrin weydo, 5,000 baa kugu qormaysa. Sidoo kale ducada morningka haddii aad akhrin weydo, iyada wax ku qoraysa labiyo badh. Tanna waxaa ducada eveningka marka la isku geeyo waa min laba bar laba, 5,000 bay noqonaysaa. Marka iyadana waxaa kugu qormaysa 5,000. Isku soo wada gee. Marka hore 15 baan haysanay maaha? 15-ka waxaad u geysaa 5,000, waa 20,000 oo shilinka Somaliland, $2 weeye. Sidoo kale salaada duxa hadday kaa tagto, iyaduna waxaad u xisaabaysaa iyadana min 5,000. Waa imisa? Waa marka hore 20 baan haysanay, 5,000 ku dar oo 25, 25 soo maaha? 25,000 waa inaad maalintaa bixisaa. Maalintaa maxaa kugu qormaya? 25,000 oo u dhiganta $3. Ha, everyday $3 baa kugu qormaysa. Qodobka ugu muhiimsan isna waxa weeye waa food and diet, inuu qofku iska dhiso xagga cuntada, oo waayo qofku haddii uu caafimaadkiisa maal gashtay intuu yar yahay, yacni Ilaahayna uu ilaalinaya markuu weynaado. Qofku haddii uu xaaraanta iyo uu noqdo qofku haddii uu noqdo qof xalaal miirada oo mar walba uu ku dadaalo siduu u heli lahaa xoolo xalaala oo uu iska ilaalin lahaa xaaraanta, yacni Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu ilaalinaya jirka markuu weynaado. Waxaa jiray wiil yaroo dhalinyaro ah ayaa is yidhi meel ka gudub, meel yacni hare ah oo biyo ay socdeen. Deetana wuxuu is yidhi biyaha ka gudub. Deetana uu boodi kari waaye. Deetana waxaa soo maray oday weyn, weynaaday weynaaday ayaa soo maray. Deetana intuu saa dharkii iskaga fayday ayuu markiiba booday. Deetana dhalinyartii way yaabtay. Saa la yidhi: "Sheekhow, anaku meeshii aan ka boodi kari weyno, adigoo da'daa leeg aad ka booday, maxaad samaysay?" Deetana wuxuu yidhi: "Anigu markaan yaraa, yacni Ilaahay baan ilaaliyey. San Ilaahay u ilaaliyey, yacni Ilaahay wuxuu amray oo igu yidhi iska ilaali baan iska ilaalin jiray, oo waxaan ahaa qof xalaasha miirta.
Oo waxaan ahaa qof xalaal miirad ah oo xalaasha miirta oo xaaraantana iska ilaaliya. Waxaan ahaa qof kala saari jiray wixii xalaala, kala saari jiray sidoo kale wixii xaaraana. Deetana Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ilaaliyey markaan weynaaday, maadaama markaan yaraa Ilaahay ilaaliyey. Haddaba sheekada waxaynu ka fahmaynaa in qofku haddii uu markuu yar yahay Ilaahay ilaaliyo, Ilaahay tabaaraka watacaala uu ilaalinaya. Sidoo kale ninkaasi wuxuu ilaaliyey caafimaadkiisa ayaa uu ilaaliyey. Oo qofku markuu yar yahay, uu qofku haddii uu markuu yar yahay uu maal gashto caafimaadkiisa, markuu weynaadana yacni wuxuu jirayaa intaasoo sanuu jiraya qofkaasi, oo wuxuu noqonaya qof shaqeeya oo iskuma dhacayo sida odayaasha. Laakiin waxa fiican qofku inuu markuu yar yahay yacni uu isdhiso, jir ahaan dhiso, cuntadiisa ka warhayo mar walba. Qofkaas ayaa noqonaya qof mar walba, qofkaas ayaa noqonaya qof maal gashta caafimaadkiisa, oo hadhow markuu weynaado waxaa la moodaya qof da'yar. Waxaad arkaysaa qof 60 jira oo la moodo 30 jir. Wax sababta nooca ka dhiga maad garanaysaa? Yacni caafimaadkiisu maal gashtay oo wuxuu iska ilaaliyey waxyaabaha three killerska, yacni saddexda dilaa. Saddexda dilaa maxaa ka mid ah? Sonkortaa ka mid ah, waxaa ka mid ah sidoo kale daqiiqda ka mid ah, waxaa ka mid ah sidoo kale milixda ka mid ah. Saddexda dilaa waa la iska ilaaliya. Haddaba daawadayaal, maadaama aynu jecelnahay xagga maalka, qof walba uu jecel yahay, qof naca ma jiro. Almaalu walbanuuna ziinatu alxayaati dunya, sida Ilahay tabaraka watacaala qur-aankiisa noogu sheegay, yacni waa quruxda adduunyada maalku iyo caruurtuba. Maadaama aynu maalka jecelnahay, waxaa muhiima inaynu u isticmaalna camaasheenna lacagta. Saddexdaa doolar maalintii iska jar haddii acmaashani aad samayn weydo. Haddaba Ilaahay tabaaraka watacaala waxaynu ka barinay inuu Ilaahay noo fududeeyo acmaasheenna oo uu Ilaahay inaga dhigo kuwa laazima mar walba. Waayo Rasuulku sal slam waa kilaha axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wain qalla. Yacni acmaasha xagga Ilahay loogu jeceliya waxa weeye waa acmaasha mar walba la daayimo ee la laazimo, haba yaraadaan. Marka Ilaahay tabaaraka watacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay na waafajiyo acmaasha, oo Ilaahay naga dhigo kuwa mar walba khaatimo wanaag ku dhinta. Ilaahay khaatimadeena khayr ha ku khatimo. Ilaahay khaatimadeena khayr ha ku khatimo. Yaa Rabbi, yaa Allah, Ilaahayow sidaad Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam dabka uga ilaalisay, Ilaahayow sidaad Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uga ilaalisay duufaanta, Ilaahayow sidaad uga ilaalisay Nabiyullaahi Yunas calayhi salaam xoodkii nibiriga, Ilaahayow annakana dhammaanteenna ilaali. Ilaahayow wixii xumaana naga leexi. Ilaahayow wixii khayrlana na waafaji. Haddaba daawadayaal, intaynu mowduucan mowduuc lamida ku kulmi doonno, waa anigoo Cabdilfataax Dayb Cabdiraxmaana oo idileh maca asalaama, dumtum fi amaan illah.